Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada wararka caalamkan idin hayna ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ka shaqeynaya qorshaha barakicinta dadka Gaza, iyadoo ay qeyb ka yihiin dadaalo kala duwan oo Imaaraadku ay ka geysanayaan sida xalkama dambeysa loogu heli lahaa arrinta Gaza. Wadahadal xalay mar kale dhex maray madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo looga wada hadlay fariimihii kala duwanaa ee Iiraan, Gaza, Masar ku wajahnaa. Maraykankuna waxa uu wadaa dadaalo ku wajahan sida meesha looga saari lahaa cunaqabataynta saaran dalka Suuriya, waxaana uu shuruudahooda cusub u gudbiyey Axmed Ashaarac. Qodobada ay ka wada hadleen iyo kuwa uu Maraykanku doonaya ayaanu eegaynaa. Wadahadalkii Ruushka iyo Ukraine waxay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan kadib markii dhinacyadu ay isla afgaran waayeen arrinta ku wajahan dhulka uu Ruushku doonayo inuu la wareego. Waxaanu kale oo eegi doonaa arrimaha Afrika, gaar ahaana Chad iyo Suudaan oo xiisadoodu ay cirka isku shareerteen, labada dalna hanjabaad ay hawada isu mariyeen. Dowladda Burundina waxay dariskeeda Ruwanda ku eedeysan inay doonayso dagaal toos oo ay ku qaado dhulkeeda, iyadoo jabhado hubeynaysa. Boqorka Urdunna waxa uu tegay Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadale uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilaabanay boqorka dalka Urdun ayaa shalay tegay dalka Imaaraadka Carabta saacadihii ugu dambeeyey, halkaas oo kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadleen arrimaha ugu waaweyn ee ka taag gobolka Bariga Dhexeyna ka mid tahay qorshaha la doonaya lagu barakiciyo dadka marinka Gaza, xilli boqorka dalkaasi Urdun uu goor sii horreysay Boqor Cabdallah labaad ku dhawaaqay in loo baahan yahay 3000 oo dagaalyahanada Xamaas ah, saraakiishooda ugu sarsareysa, xubnaha foolaadka iyo qoysaskooda ay tahay inay ka baxaan marinka Gaza, maamulkiisana ay wareejiyeen si loo joojiyo gebi ahaanba dagaalka ka socda marinkaas ee u dhexeeya kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana Xamaas garabkeeda hubeysan ee Qasaam iyo Israa'iil. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhinacyadu ay isla eegi doonaan habkii qorshahan loo dhammaystiri lahaa, gaar ahaana sidii looga wada shaqayn lahaa laba qodob oo xilligan loo arko inay yihiin kuwo suuragal ka dhigi kara Urdun iyo Masar in la geeyo dadka ku dhaqan Gaza, iyo weliba in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda hubeysan ee halkaasi ka talisa. Madaxda ugu sareysa Urdun iyo Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale isla eegi doonaan si loo xoojiyo xiriirka ay la leeyihiin dhinaca Israel, maadaama labaduba ay ka mid ahaayeen dalalkii kala duwanaa ee qaybta ka noqday qorshaha Israa'iil caadiyeynta xiriirka Tel Aviv. Imaaraadku waxay hadda si xoogan ugu howlan tahay in dhaqaale kala duwan lagu bixiyo sidii nabad looga heli lahaa marinka Gaza, halka Urdun ay isu diyaarinayso inay dhinaceeda fuliso qorshaha ku saabsan barakicin lagu sameeyo dadka halkaasi ku dhaqan oo ay doonayso in lagu garab istaago dhinaca iyo Maraykanka. Sida aynu ku faahfaahinay xogihii hore, Urdun waxa ay badka soo dhigtay qorshe ka dhana kooxda Xamaas, kaasoo ah in hubka dhigis kooxdan lagu sameeyo, gaar ahaana in Qasa laga saaro 3000 oo dagaalyahan oo isugu jira madax sare iyo weliba xubnaha kooxdan hogaankeeda hogaamisa, taasoo looga gol leeyahay in lagu yareeyo saameynta ay kooxdan leedahay, oo ay Urdun aaminsan tahay inay yareyn karto culayska lagala kulmi doono guud ahaanba dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in Masar culays lagu saaraya ka qayb qaadashada qorshaha lagu ku wajahan in dadka reer Falastiin ay gebi ahaanba marinkan Gaza uu noqdo mid nabada, iyadoo la fulinayo danaha Maraykanka. In lasii wado howlahan ayay si weyn gadaal uga riixayaan dowladda Maraykanka iyo maamulka Israa'iil oo labadooduba ka shaqeynaya in la helo Gaza iyo Daanta Galbeed. Safarkan waxaa ka horreeyay kii madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu ku tegay dalka Masar, isagoo xilligaasi siday fariin ku wajahan dowladda Cabdifataax Asiisi oo laga doonay in deg deg loo marsiiyo aqbalaada qaxooti tiradoodu dhan tahay ilaa 700,000 oo Falastiiniyiin ka baxaysa marinka Gaza. Wadamada Carabta marka laga reebo Sacuudi Carabiya waxay u muuqdeen inay qaateen qorshaha dadka Falastiin lagu barakicinayo, taasoo noqon doonta mid saameyn weyn dunida oo dhan ku yeelata, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay maamulka cusub ee Suuriya ka dhisan usoo gudbisay liis shuruuda ah oo ay ku xirtay in dalkaasi laga saaro cunaqabatayntii saarnay 12kii sannadood ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhalatay qaabkii uu dalkaasi u maamulay keligii taliyihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Shuruudaha Washington ka doonaysa maamulka uu hogaamiye Axmed Al-Shaarac waxaa ka mid ah in dalkaasi gebi ahaanba laga saaray dadka ajaaniibta ee ka barbar dagaalamayay hay-addii dowladda u xuubsibatay ee Taxriir Ashaam, iyo weliba inaan xubno ajaaniiba waxila laga siin karin xukunka uu hogaamiyo Axmed Al-Shaarac, iyadoo intaasi ay sii raacdo in maamulkaasi uu meel ku sheego wariye Maraykan ah oo u dhashay.
Oo sanadkii 2012-kii dalkaasi lagu waayay, kaasoo loo badanaya inuu dilay maamulkii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Inkasta oo wariyahan ayna wax luga ku lahayn kooxihii dalka ka dagaalami jiray, haddana Maraykanku waxauu doonayaa in si dhaba loo baaro ciddii ka dambeysay in wariyahan la khaarijiyey, iyadoo qofkii ogaado uu noqon doono mise ay si toosa u beegsato lagu ogaado dowladda Maraykanku. Sidoo kale, diidmada Washington ee ku wajahan in ajaanibta dalkaasi ka dagaalantaan xilal loo dhiibin ayaa mid kaga fogaanayso inay mas-uul noqdaan dad Maraykanka u dhashay oo Suuriya ku sugnaa sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo Maraykanku aaminsan yahay inay tusaale u noqon karaan dad kale oo isku dayaya inay dagaalamaan kooxaha ka dhisan gobolka Bariga Dhexena ay ku biiraan. In xilligan Suuriya laga qaado cunaqabataynta haysata ayaa noqon doonta guul usoo hoyatay xukunka Axmed Ashaare, maadaama meesha laga saarayo dabaro badan oo dowladiisa waqti xaadirkan ku xidhan. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah xukuumadda Dimashq ayaa dadaal ku bixinaysa in mar kale la arko Suuriya oo cagaheeda ku taagan, taasoo noqon doonta guul mar kale soo hoyatay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo weliba sidoo kale dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa wadahadal ay yeesheen waxa ay saacado kahor ku go-aamiyeen in loo baahan yahay in la taageero isbeddelka dalka Suuriya, meesha laga saaro kooxda ciidanka dimuqraadiga ee Suuriya SDF, kuwaas oo ay sheegeen gebi ahaanba inay tahay inay hub ka dhigaan. Kooxda ciidanka Kurdida ee dalkaasi Turkiga ah ay hayaan ee ku sugan gudaha Suuriya ayaa Maraykanku si xoogan u baritaari jiray. Labada dhinacna waxay isku raaceen sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha la xiriira in kooxdaasi gebi ahaanba meesha laga saaro. Dhinaca wadahadalka Ukraine iyo Ruushka, haddii aynana wadahadallo qaatay 12 saacadood oo maalin ka hor ka socday dalka Sacuudiga kuna dhex maray Ruushka iyo Ukraine, waxaa lagu warramay in natiijada la-aan ay kusoo dhammaadeen markii dhinacyadu ay isla fahmi waayeen arrimihii ay ka wada hadlayeen oo nabaddu u weyn tahay. Shir jaraa'id oo la doonaya in si wadajira loo qabto ayaa gebi ahaanba noqday mid aan suuro gelin kadib markii dhinacyadu ku kala boodeen xal u helidda colaadda u dhaxaysa ee sanadkii afraad madaxa la gashay. Ukraine waxaa lagu warramaya inay ku adkaysatay in aan marnaba yeeli doonin in qayb dhulkeeda ka mida la siiyo Ruushka, iyo sidoo kalena ay dalbanaysa in ciidanka Ruushku ay ka baxaan gobollada ay kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa dadaalka sida xooga badan u gelinayay, waxaana uu waqti badan ku bixiyey in dhinacyadu ay heshiis xabad joojina gaaraan. Fashilka wadahadalka waxaa cabsi laga qabaa inuu saameyn ku yeesho geedi socodka nabadda ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo doonaya in xal waara laga gaaro colaadda oo ku tilmaamay mid dhig badan ku baxay, islamarkaana dhigbax dhaqaalena ku ah dalkiisa. Dhinacyadu waxay muuqdaan hadda inay diideen tanaasul dhexdeeda ka dhasha, iyagoo mid walba uu taagan yahay barti uu taagnaa sanadkii 2022-kii, xilligaasoo ahayd markii uu biloobay duulaankii Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Xiisada colaadeed ayaa ka dhex taagan wadamada dariska ee Ruwanda iyo Burundi, iyadoo madaxweynaha dalka Burundi uu saacado ka hor ku dhawaaqay inay Kigali doonayso inay dowladiisa u mijaxaabiso si kasta iyo weliba siday halkaasi ugu qaadi lahayd duulaan ballaaran oo ay dalka taladiisa kula wareegto. Waxa uu sheegay in Paul Kagame iyo weliba sidoo kale Ruwanda ay adeegsanayaan kooxo ka dagaalama bariga dalka Congo, kuwaasoo ka shaqeynaya in xalisindoore laga abuuro gudaha dalka Burundi. Ha yeeshee, xukuumadda Paul Kagame waxa ay eedahaas ku tilmaantay kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo sheegtay inaanay jirin sabab keeni karta inay weerar ku qaado dalka ay dariska yihiin ee Burundi. Xukuumadda Kigali ah ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay afgembigii dalka Burundi ka dhacay sanadkii 2015-kii, kaasoo ilaa hadda ay diidan tahay dowladda Ruwanda oo ku doodaysan arrinkaasu ahaa mid aan xaqiiqa ahayn. Ugu dambeyntiina, colaadda ka socota dalka Suudaan, xukunka dalkaasi ee militariga ayaa ku eedeeyey dalka Chad inay ku xadgudbayaan madax banaanida dhuleed iyo tan amni ee dalkaasi dariska ay yihiin ee Suudaan, islamarkaana ay si xoogan u garab istaagayaan oo ay taageero siinayaan kooxda Dacmu Sariic ama RSF ee la dagaalamaysa ciidanka dowladda Suudaan. Waxa ay sheegeen taliska sare ee ciidanka Suudaan inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Chad oo ay u arkaan inay halis ku tahay amniga qaranka ee Suudaan, kana soo horjeedo howlgallada ay sameynayaan ciidanka militariga uu hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan, kuwaas oo la dagaalamaya ciidanka gurmadka degdega. Waxay sheegtay Suudaan in dadaal kasta ku bixinayso in sida ay uga hortegi lahayd tallaabooyinka ka imaanaya xukunka ay dariska yihiin ee Chad. Xukuumadda Jaad ayaa ku tilmaantay tallaabadaas inay tahay mid been abuura, islamarkaana lagu banaysanayo weerar lagu qaado dalkeeda, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay difaaca madax banaanideeda, iyadoo diiday taageero ay siiso ama ay ku xadgudubtayba amniga iyo madax banaanida dhul iyo dadeed Ee dalkaasi Suudaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.